Wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhadhawaada. Waa walaashiin Marin iyo aragti kaleeto cusub. Waqti kasta idin tahay wanaagsana idin leeyahay. Meel kastoo dunida ka joogtiin waa idin salaamayaa. Caafimaad iyo barwaaqi bashbash igu jooga Soomaali weyn. Walaashiin Marin waxaa idin wadaa maanta, waxaa idin wadaa codsi ka imaaday xaggiina. Yaa gabaraan jeclahay, asxaabteeda kamid tahay, ayaa codsigaa iiga imaaday. Waxay tiri: "Marin, rootiga aan soo dharbaaxaysa naga joojiyaa," lee dhahay. "Bur oo qudaar iyo adduunaa dhexda kasoo gelisay noo soo sameeya," layiri. Weliba gabadhaas waxay joogtaa dalkii hooyo ay joogtaa, maasha Allah, caasimadii hooyo Soomaaliya joogtaa, maasha Allah. Wadanka gobolkay ka joogto, ina Muqdisho joogto, ina gobolkay joogto ma sheegi kari, laakiin Soomaaliya joogtaa gabadhaas. Waa salaamaya walaasheeda qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Codsigaagi waa tixgelihayaa, weliba anigoo caawa ash ahayn calashaan cod adiga codsigaaga dartiis ayaan tixgelihaya. Waxaan rabaa inaan codsigaagi aa iga soo codsatay inaan sameeyo. Waa kanaa burka, xabiibtii, kasab ka bogasho wacan adiga iyo asxaabta kaleeto iyo asxaabteyda cusub iyo asxaabteyda hore ila joogta, dhammaan Soomaali weyn, ka bogasho wacan. Waayo Soomaali Maxamed aan ahnay. Dadka wax u faa'iideyhayan waa dadkayga. Ani inta waxay ahayd garaankayga u faa'iideyhaya, inta taqaanan wayba taqaanaa, maasha Allah. Kan waa saddex xabo oo tuun ah. Soomaaliya tuun way taalaa. Gabadhaas waxay tiri: "Wax Soomaaliya lasoo sameeyay." Waa runteed, maasha Allah. Kan waa barbarooni, bakaari siinaa waa kasoo gadaa, saaxiibe. Basal, hal xabo basale, laba xabo baradhaa, kabsar caleen, laba xabo oo karoote ah, hilib shiidan oon soo kariye waaye. Kaas waa hilib shiidan. Haddaa rabin hilibka, qudaar bes ha ku samaysan kartaa. Qasab maa inaa hilibka ku samaysa. Waxaa hilibka ugu sameeyhaya waxaa waa ilmaheyga qaar ayaa jecel inay hilibka la dhex geliyo, saas darteed ayaa ugu sameeyhaya. Bur kana waxaa waaye yeast of waxay aheeto isha, waxaa waa leebito, saaxiibe, sorry asxaabe. Kan waa leebito. Kanna waxaa waaye sokor iyo cusbo, biyo yaro qandac iyo biyo yaro oo qandaca, biyaha soo qandaci waaye. Insha Allah tacaala, karaal maqla buuq hadaa maqlaysiin, caruurtaa joogto. Marka qaabka u sameysanayno iyo sidaa u sameynhaayo, kolley qof walba design u samaysta, designka rabta u samaysan kartaa, laakiin qaabka aan u sameynhayo waa waxay wada arkeenaa si fiican. Marka la socod wanaagsan, insha Allah. Maasha Allah, burka halkaas kusoo shubanaynaa. Haddaa rabtaa ka badsan kartaa, haddaa rabtaa ka yareysan kartaa. Nus kiilo buraa ka samey kartaa, rubac buraa ka samey kartaa, adi wax alaala wixii aa rabtid aa ka samey kartaa, maasha Allah. Aan hadda kiiladii aa half ka sameeya, nus kiilo camal aa ka sameeya, ma fahanteen? Kadibna waxaa ku darsanaynaa 2 qaado sokor ah. Sokorta iskama badiheeno, sababtoo tahay qudaar iyo hilib adduun aan ku darsan rabnaa maho. Bur saliidka caadi la cunaayo ma ahan. Yaro cusbaha ku darsaneynaa, maasha Allah. Waxaas ala sirista cusbo eh. Kadibna leebitadaas ku darsan. Soomaaliya dadka joogo, asxaabteyda iyo waxaan rajeeyaha dadkeena Soomaaliya ku nool oo wadan kulul ku nool, Afrikada meela ad wadan alaal wadankaa ku noosha haduu kulul yahay, leebitada waxaa ku darsanaysaa in yar, wax yar, qaadada afkeeda hore ku darso, because qoraxdaas iyo kuleelkaas ciyo bafku soo siiyaysa burka. Anaga maadaama haddana December aan ku jirno, bishii ugu qaboobeed, hal iyo half aa ku darayaa. Saas eeta waa daboolaya, waxaa sii geliyaa makareefka aa geli doonaa, insha Allah, si uu ciyo usoo kaco. Weliba waa maqrib, maqribaa soo dukada hadda. Casiriyaa ka dhigi rabaa. Waa la qadeeyey, mar horaa la qadeeyey. In ilmaha ku casiriyeystaanna waa rabaa, iskaga baashaalaan. Weekend way tahay. Waxaa kaloo maanta iskuulka noola xiray, maasha Allah. Iskuulka 2 week oo noo xirnahay inay iskaga baashaalaan. Kadibna waxay ahayd waxaan gashtay gacmaha gloves maa la dhahaa yaa, gloveskaan gashanayaa. Waxaan u gashanayaa gacmaheyga, saakada aa gashanahay xoogaa gacmaheeda, gacmihii oo balbalaarnaa waaye. Marka wax qasaa gadaal ay u sakanaysaa, in lays asturana aad ay u fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna biyihi qandaca ayaa ku qasanaynaa. Haddaa rabto duhurkii aa sameysan kartaa, casriyaa sameysan kartaa, anytime aa sameysan kartaa, insha Allah tacaala. Ka bogasho wacan. Wuu aad u fiican yahay burkan, waxaan ku dhahay aadna softin uu u yahay, maasha Allah. Ilmahan aad u jecleysahayaan. Waxaan ku dhahay kaal iska arag waa walaashayda macaan. Waxaan rajeeyaa, insha Allah tacaala, inaad si fiican ula socotiin, si fiicanna uga boga doontiin adiga iyo asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waxaan kaloo soo wadaa iga sii codsatay walaashay macaan. Wax walba iga codsatiin waxaa diyaar u ahay intii karaankayga inaan soo geliyo, maasha Allah, because marka waxay iga codsatiin waxaa anina xataa aan dhiirigelinaya taa, sababtoo ta waxaan ogaaha inay dad igu xiran yihiin, dad isugayaan, dad i xiiseynayaan, maasha Allah.
Waxay i tiri gabadhaas casiiraad, cabitaano, waxyaalo borotiin caruurta u fiican soo geli. Maasha Allah, waa soo wadaa cabitaano qurux badan oo wadanka yaala soo gelinaya, Africa, wadanka meel kasta yaala, insha Allah. Waxaana gabadhaas aan halkan uga mahadceliya sida quruxda badan ee i tiri wax oo wadanka yaala soo geli. Maasha Allah, waa kaa, waa basashii, tuuni, kabsar caleen waaye kaas, barbaroonigaa soo jarjaray, baradhadii, basal iyo karooto. Ma yaalo Soomaaliya? Oo yaalaa meel kastoo yaala. Alaabtana hadda samee hooyo, wax wadankii aana elin ma jiro adduunka, meeluuna elin intaasaa laga helayn malahan. Kaasna waa xawaaji iyo kari waaye kanne, waa kaas kariya ku qoran iyo maraq digaagii ay igu taqiineen. Intaas bes aa ka samey doonaa, insha Allah tacaala. Intaan isku soo shiinan in yaroo saliidoo been ah aa birtaabada mariyey, because saliida hodhow ku dubaysa. Saliidaas waxaan ugu shubaya amba u marinaya birtaabada si ay qudaarta maaragtay isku dhex gasho. Wax biya inaan ku daro ma rabi, saas darteed maasha Allah isku soo wada gediha iyada dhan. Dabka wax yar u dheereeha, waa isku soo wada gediha because saliidiyo kululaanin aan ku shubo, laakiin maa caleesh, dhib ma lahan. Birtaan ciyowma kululaato way adag tahay, saas darteed inay kululaataa qabaayo. Marka dhib male, waa isku soo wada gadaa, wax la kala reebayo malahan. Dhammaan jamlaa jid furataa la dhahaa, haw iyo haraf aa la isku siihaa, ma fahanteen asxaabteeda qaaliga ah? Waa alaab yar oo easy oo iska fudud, waqti badana kaa qaadanayn, caraf badan, qurux badan, macaan badan laga helayo ilmaha, guriga, xaajiga, dhammaan. Waxaan ku dhaqaal iska arag. Basbaas ma lagu daraayo, sida hore idinkugu sheegay, waayo caruuraa sii rabaa basbaaska. Qofkii rabo basbaaska ani waa shiidaa, talaajadaa geliyaa. Qofkii rabo asigaa markaas basbaas soo baxsado oo basbaaska ku cuni doonaa, insha Allah. Saas darteed waayo ilmo yariisa ii joogo, ma rabo inaa basbaas ku daro. Basashaasi waxaa iskugu karinaya inay isku baaba'daa rabaa, in hadhow ilmihii ayna soo aynan ay afka u gelin. Waatana alaabta saan iskugu soo bislaatay, ujeedaan, waa kaas, maasha Allah, saas u bislaatay. Way wada waxay ahayd biyo malaha, wax male, si qaleela oo waxaan ku dhaha furfur oo qurux badan oo soo huurtay oo soo bislaatay. Kadibna hilibkii aan dhexda uga shubayna, fahanteen? Hilibka hore usoo karsana, waa kaas. Soomaaliya hilibka shiidan waxaan ku dhaha birtaa lagu shiidi jiray, wuu yaalaa. Hadaa rabtana malaaya waxay ahayd gasaca toonaha miireysaa, birtaawada ku qalaji, ku sameyso, insha Allah. Anuu ku sameeyana waa soo gelihayaa, waa balantaasna si aa uga faa'iideysatiin asxaabteeda qaaliga ee. Malaaya ku sameysan kartaa, hadaa rabto waxaa ku sameysan kartaa qudaarta kaligeed. Maasha Allah, madiide xaaji madiide aa la dhahaa ninkaa, ma fahanteen? Kaaliska arag aa la dhahaa. Alaabtan waxaa waaye yaa iwacooya aa la dhahaa, ma fahanteen? Alaabtan markaa cunaysa basbaaskeeda adduunkeeda aa la heshidaan ku dhaha, markaa cunaysid marka lagu wacaa yaa iwacooyo aa leedahay, yaa iwacooyo camal aa la dhahaa, ma fahanteen? Marka alaabta yaa iwacooya aa la dhahaa. Ka bogasho wacan, maasha Allah tabaaraka Allah. Jabaaneeska burka ee samaystaan wuu egyahay, laakiin wuu ka dugan yahay desaynka bas ka dugan yahay. Jabaaneeska xataa saan u samaystaan, maasha Allah, saan qudaarta adduunkan ku shubaan, laakiin desaynka aan u sameeyahay wuu ka dugan. Any design adiga aad jeceshahay aa burka u samaysan kartaa, sidaa doontaa u laabi kartaa, xuraad tahay. Hadaa rabto waa yariiriis ka dhigi kartaa, hadaa rabto waaweyn ka dhigi kartaa. Ani waa waaweyneyaha, insha Allah tacaala. Waxaan rabaa insha Allah in ciyow iga dhamaado, ma fahanteen? Waaweynka waxay ahayd aad u qurux badan, yaryarka wuu qurux badan. Waa any design adi aa rabtid u samaysan kartaa markaas aa xiiseynaysid, because aan inta badan waxaan jecelahay waaweyn inaan u sameeyo, Ilaahay amarkii. Marka qaabka aan u sameeyo iyo qaabka aan jecelahay u sameeyo u sameysto aan rabaa inaan idinla wadaago. Design kale oo sameeyana way jirtaa, laakiin hore YouTube-kayga uma soo gelinin, waa soo geliyaa. Qudaarta taas halkaas ku diyaarsanay, kadibna saliidii aan soo saaranay, maasha Allah, ujeedaan halkaas kusoo shubo intaynu sii qaboobeyso. Burka waa kaan uu noo soo kaca, ujeedin? Qudaartana waa tasaha ayay alaabtaas quruxda badan, carafta badan, isku dheela tiran waaye. Burkana waa kana uu noo soo kacaa, ujeedaan? Si fiican burka u xasha, si qurux badan isku dhex geli, kaala araga kuu noqohaa, maasha Allah. Aaryadaa ka bixihaa, si qurux badan isku dhexgeliyaa, kadibna dhowr gobol aa kasoo dhigi doona, insha Allah tacaala. Sida hore kuugu sheegabo, si allaala sidaa rabtaa u jarjarahaysaa, sida doonta u sameysanaysaa. Muhiimadda waxaa waaye qudaartaas iyo alaabtaas inay isku dheelatirantaa burka, si qof walbaba design-koo jecel oo sameysan karaa, insha Allah. Marka dhowr gobolaa kasoo dhigaya, saasa usoo kuuskuusaysaa dhacdheh yaa wareeriya intaas may. Maasha Allah, fudeed kaal iska arag, saliid la mari maa, wax la maraayo mala, burkaas bisaa looga shaqeeyaa. War alaabtan horaa idinkugu sheegayaa, waxaa la dhahaa yaa iwacooyo, yaa iwacooyo, saacadda camal amaa layswacaa aa la dhahaa, ma fahant? Alaabtan koob shaah intaa u samaysato, basbaaskeeda wadataan ku dhaha, miiska aa la tagtidaan ku dhaha, taleefon haddii lagu soo diro waa xanaaqi.
Qof haddii albaabka soo garaac waa xanaaqe yaaya maantoo ka saacadan camal maleysubacaa la dhahaa, ma fahante? Intaasna waa kaftan, maasha Allah. Sababta ta macaanteeda iyo quruxdeeda iyo carafteeda aa inaba caadihin casiriye kaale iska arag ah waaye, maasha Allah. Birta alwaax waxaan burka u marihayo wuu kusoo raacaa burka, saasaa u fidinaysaa. Intaas waa kasii yaryaray kartaa daartid, daartid waa kasii weyney kartaa. Muhiimad waxaa waaye inuu bislaado burkaa loo baahan yahay. Burkana haddii si qurux badan aa u xashtid, si qurux badanna aa u fidisid, saliidana ay aad u karkarin, aadna u qaboobanaan, normal ha ahaato si uu ciyo kuugu bislaado. Waa kaa, soo ma jeedaan dhac yaa, maasha Allah. Waxaa rajeeyaa inaad si qurux badan aa ii dhegeysanaysiin, si qurux badan aa u arki doontiin videoga, aa uga boga doontiin. Walaashiin Maryam waxay idin leedahay, hadaa hore iila joogta aad iyo aad aa umahadsan tahay. Like noo saar videogana, ii share garay. Haddaa igu cusub tahana waxaan kule soo dhawaa, gacmo furan, qalbi furan, weji furan kusoo dhawaa. Guri furan lama galo, qalbi furanaa la galaa. Waa walaashaa Marin oo kuleh soo dhawoow. Ee gambaleelka furo, like-ta noo saar, noona subscribe noo saar haddaa subscribe ku ahayn channelka. Waa walaashaa Marin oo kuleh soo dhawoow, maasha Allah. Waa kaa, saasa iskugu qabay labada xabo, saasa isku dul saareysaa, saasa iskugu qaqabahaysaa, ma fahanta? Dhab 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 dhab, waa isku qarjuufanaysaa, ma jeedido? Saas saas saas. Waxaa la rabaa inay saliidda gudaha u gasho mar, saas haddana usoo laabeysaa. Marka afka iskaga qabatid, saas usoo laabeysaa. Intaas maku dhiba, dhac, haddana dhac yaa, maasha Allah. Waa kaa, saas quruxda badana kusoo wadaysa asaga dhan. Marka waxaa la rabaa markaad fidinaysa xabadda aa fidiso inaad hore ka gelisid saliidda, sababtoo wuu qamiira, wuu sii fuura, inuu sii fuuran lama rabo. Xabaddaa fidisidba saliidaada inay diyaar ku ahaato, hore aa ka gelisaa la rabaa. Marka saasaa usoo laabeysaa, iska day yaa taabsiyaa la dhahaa alaabta ilaa fool ku taalaa la dhahaa, maasha Allah. Waxaa ani hore usoo tijaabiyey amba hore aa aqaanaa soo geliyey, aan soo geliya aniga wax cusub aan soo galaayo maaha, hore usoo tijaabiyey, laakiin ma soo duubi jirin video kama soo duubi. Saliid waa taas dabka noo saaran, dhac, saliiddaa dhac ku siinaysaa. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka. Saliidda mana kululo, qabowna ma ahan, normal waa, ma fahanteen? Saasaa la rabaa. Marka dhag, waa taasaha. 3 daqiiqa saliidda markay hoos ahaato, 3 daqiiqana kor inay ahaataa la rabaa si oo burkiisa qurux badan kuugu bislaado. Waa kaas bursaliidkeena caadiga ahay waay, laakiin ra-iisul wasaarayaashiisa oo wuu wataa asaga yaa wargadoomiye xataa makasoo tegin aan kula jeebka ku sitaa, maasha Allah. Halkaas saliidaa saareysa, tiishaa saxankaa saare, kadibna xabadi labaadaa soo sameeya, dabkaa sii gaabiha, dhac, waa kaas. Markasta xabada kale aa sameyeysa sii gaabsa dabka si saliidda ayna kaaga qiicin, ayna maxaan ku dhahay, ayna qaaceen u sameyn ee aada u kululaanaa ka wadaa, maasha Allah. Waxaan ku dhaha alaabtaanaan ku dhaha ilmaha hadday kuu bartaan, aan ku dhaha kaala iskaara, xabadiisa u dhiibeysaa, galaas caanaha aa ku siiyeysaa galabta maqribka markaa sii xiribta u cadeysid oo intaad u cadeyno jiifka ka hor, jag dhabo isku kaasiya, bakeerigiisa caanaha siisanaysaa, siritiisa cunuga ay geysanaysaa. Cunug qurux badan bucbuc ah kuu noqonaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayo baradhaa ku jirto, karoota ku jirto, hilibka shiidnaaya ku jirto, tuuna ku jirto, kabsar caleen, barbarooniga ma fahmaya saliidda marka la geliyo wuu sii baaba'a. Alaabahaasoo dhan cunugteeda yariista oo 2da sano baray jirtaa hadda, maasha Allah. Waxaan ku dhaha moor moor halaysii, wax badan halaysii, jabaa la siiyaa, loo dhiibaa, haddana soo laabaysa, maasha Allah. Wax ee cuntaba gurigan ee maanta ee ka cuntay burkaana ka arkabo, maasha Allah. Marka ilmaha way xiiseynayaan isla raashinkii lee aa marba design ugu sameeya, ma fahantay? Waa waxaan ku dhahay horaa idinkugu sheegay, ilmaha waa la qayaanaa, laakiin maalmuhu Ilaahay keeno haddii oo hal shay le uu kaasoo horjeedo waa ka caajisay maho. Xabadda labaadna waa taas ahaa. Daybo asxaabteyda, aadaa idin jeclahay. Waxaa rajeeyaa inaad si qurux badan iila socotaan, idinkana aa ilmihii siisi doontiin. Balantiina aan kasoo baxay, walaashay macaan, balanteedii ee aan kasoo baxay, wax alaala waxaa iga soo dalbataan diyaar, saasaa usoo farjihaa, ma fahanteen? Idinkana like-ta, subscribe-ta, commentiga hala soo farjiyo, maasha Allah. La-aantiin abaara idin dhah Soomaali weyn, maasha Allah. Ilaahay anoo deesto, waa taasaa soo dhameeyey, sidaas quruxda badanaan kusoo waday. Xabadaasaa ugu dambeysa, xabadii labaadna ee ku xigtana waataas dab ku jirto. Sidaas quruxda badanaan kusoo wada dhameeyey asxaabey. Wow, waa kaas, iska daybo yaa si qurux badan oo waxaan ku dhakaalo araga guduud oo kuugu bislaada, makaa guban. Waatana alaabta ilaa intaa haysan sii inta haystan u barakeey, maasha Allah tabaaraka Allah. Qurux soo maahan? Nyaanyadaasna waa ku qurxiyey sheenaya, waa ku sheena sheeneyhaya le, maasha Allah. Waa kaasaha, anaasa mas-uul idinka dhexdiisana waa idin tusaa. Ma raba bur dhexda cajiinka ee facaac yaal, no, alaab furfur ahaa la rabaa, maasha Allah, la hubo. Kor waa ka aragteen, dhexdiisana inaa idin tuso. See waay? Daybo daybo, dalbo oo daawo maahano, dalbo oo daawo aa la dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Qurux yaa kaal iska arag waaye, maasha Allah. Anaa idiin dhadhamiya, dhadhamiskana anaa idiin qaabishan. Lagama sheekey karo, lagama sheekey karo. Videos intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.